بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسجينا ودرسجي 456 weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 43aad, wuxuu ku egyahay aayadda 61aad min suurati Saad. Waxaan darsigu wuxuu ku saabsan yahay qisooyinkii Ilaahay suuradda uu kaga hadlayay ee ambiyada iyo rusushii. Nabi Ayuub baa noo dambeeyey. Nabi Ayuub qisadiisa marka ayaa la gebagabeynayaa. Haddana ambiyada Ilaahay qaar ka mid a ayaa la sheegaya, si kooban loo sheegaya, sida Nabi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub oo kale. Haddana si kooban waxaa loo sheegayaa Nabi Isxaaq iyo Yasac iyo Dilkifli, iyo si kooban loo sheegaya ahlu jannada iyo Ilaahay agtiisa khayrka Alla u diyaariyay baa Alla noo sheegayaa. Ahlu naarka iyo cadaabka sugaya ayaa Ilaahay noo sheegaya. Dersiga nidaamkaas ayuu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay Nabi Ayuub oo la yidhi markuu in badan xanuunsanaa, lugta dhulka ku dhufo si dawadiisii biyaha kasoo boodaya qaarna ku qabaysa, qaarna cab. Sidaa markuu sameeyena cudur wax alla wixii cudur hayay Ilaahay uu ka qaaday. Darsiga marka wuxuu ku saabsan yahay caruurtii ka dhamaatay oo Ilaahay uu dib Ilaahay ugu soo celiyey, intii oo kalena la siiyey, adduun fara badana la siiyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wa wahabnaa, waxaan u hibeynay, lahu Ayuub ahlahu, ahalkiisi baan u hibeynay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hibeyntaas waxay leeyihiin culimada qaar ka mid ah, ayagii baa loo soo nooleeyey, adduunyadaa loogu soo nooleeyey intay ahaayeenba. Waxaa tafsiirkaasna sidaa ku fasiray Cabdullaahi bin Mascuud saxaabigii iyo Xasanulbasri taabicigii iyo Qataada Ibnu Dicamata Saduusi. Dadka noocaas ayaa ku fasiray iyo culimo kale oo la mid ahba. Tafaasiir kalena way jiraan. Wa mithlahum, ahalkiisi loo soo nooleeyey in la mid ana, macahum ay la jiraan baa Ilahay, yacni intii oo kale ahalkiisana waa loo soo nooleeyey, intii oo kalena waa loogu daray. Raxmatan mina, naxariis anaga xagga naga ka ahaatay baanu sidaa ugu siinay baa Ilaahay yidhi. Iyo wadikraa, waani la waaninayo, liulil albaabi, dadka caqligooda uu saliimka yahay oo caqligooda uu fiyoga, kufriga iyo nifaaqa iyo shirkiga iyo shakiga uu ka nabadgalay, dadkaasaa la waaninaya baa Ilaahay yidhi. Maxaa lagu waaninayaa? Si ay ugu daydaan Nebi Ayuub sabarkiisii, si Ilaahay uu u siiyo fadliga Ilaahay Nabi Ayuub Alla uu siiyey iyo wanaagga adduunya aakhira lasugu daray, si ayagana ay u helaan. Wakhud biyadika digthan. Aayaddan waxaa lagu daweynayaa Nebi Ayuub markuu xanuunsanaa, maalin maalmaha ka mid ah buu xaaskiisa u carooday. Ruuxa xanuunsanayana dulqaadkiisa waa yaryahay, aad buu yani caradiisa way dhowdahay. Maalin bay ka caraysisay maalmaha ka mid ah, markaas wuxuu ku dhaartay haddii Ilaahay uu caafiyo 100 karbaash inuu ku dhufanayo. Ilaahay waa caafiyey. Markuu Alla caafiyey, Alla wuxuu aayaddan ku daweynayaa si gabadhii muddada usoo sabraysay dheerna dhibaatada looga badbaadiyo, nabigana dembi aan ugu dhicin yaa Ilaahay aayaddan ku badbaadinaya. Waxaa laleeyahay cantooba xashiish ah ama hallaan oo in badan oo ka mid ah farqaheeda ay fara badan yihiin soo qaado, aayar un bash kusi baa layidhi, adigana si aadan u dambaabin, ayagana iyadana dhibaato aanay ugu dhicin. Macnahaas aayaddan daweynaysaa. Wakhud, qaada baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, biyadika, gacantaada, digthan xusmatan min xashiish, koox ama caws ah ama xashiish kale ah soo qaada baa Ilaahay yidhi, oo badan, laakiin ay caws fara badan oo yani ulo ah ama shamaariikh. Shamaariikh waxa weeye laanta timirta caleynteedii ballaaran, hoosna hal laan ka ah soo qaado. Fadrib, ku dhufo, bihi shamaariikhda ama xusmadaas cantoobada aad gacanta kusoo qaaday, zawjataka ku dhufo baa Ilaahay yidhi. Fadrib, ku dhufo, bihi xusmadaas ama digtiga aad soo qaaday, zawjataka ku dhufo baa Ilahay yidhi. Hal mar un bash kaga sig midigtaada. Walaa taxnath, hana dembaabin. Markaa dembaaba isagana dembiga uu ka baxsay, iyadana dhibaatadii ka baxsatay oo dhib iyo 100 karbaash laguma dhufanin. Innaa anagu wajadnaahu, waanu helnay baa Ilaahay yidhi, Ayuub saabiran, mid sabraya oo sabir badan inuu yahay baanu helnay. Ilaahay subxaana wa tacaala saas ku daweeyey. Xagga adduunkana xadiid Bukhaari uu wariyey wuxuu tilmaamayaa Nebi Ayuub oo maydhanaya, qabaysanaya, ayaa waxaa lagu soo daadiyey dahab aad moodid jaraadka ayaxa lugtiisa oo kale, aad moodid dayax, yacni dahab fara badan baa lagu soo daadiyey xagga samada. Markaasuu maradiisa ku gurtay dahabka Nebi Ayuub. Markaasuu Ilaahay la hadloo yidhi: Nabi Ayuubow, miyaanan kaa kaafinin, miyaanan ku deeq wax ku kaafiyo ku siinin? Ilaahow, barakadaada iyo fadligaaga kama deeqtoonayo, miyaan ka deeqtoonahay buu yidhi. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa Dahab intaa ka badan iyo fido ayaa la siiyey oo muxuu ahaa laba meelood lagu soo kala daadiyey. Marka fadligaa baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: innahu Ayuub, ha innaa anagu wajadnaa, waxaanu helnay, hu Ayuub saabiran, mid sabre inuu yahay baan helnay baa Ilahay yidhi, mid sabir badan inuu yahay. Nicma alcabdu, nicma waxa wanaagsanaaday, alcabdu addoon baa wanaagsanaaday, Ayuub baa loo jeedayay. Innahu Ayuub awaabun, mid noqosho badan buu ahaa, kathiiru tawbati waarujuuci ila Allah, Ilaahay in badan nin u noqda ayuu ahaaba Ilahay. Ilaahay toobadkeen buu Alla ku ammaanay. Marka adduunya aakhiraba Ilaahay waa badbaadiyey, khayr badan baa Alla siiyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkur, xus, ayuha rasuulu lkariim, Nabi Maxamed, nabiga Maxamedow, cibaadanaa, addoommahanaga, Ibraahiima iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquub ah. Dadka ambiyadaas dhashay, Nabi Ibraahim bal xus iyo arrimihiisii, iyo Isxaaq oo wiilkiisii ah, Yacquub oo Isxaaq uu dhalay oo Nebi Ibraahim awow u yahay. Ambiyadaasoo ulil aydi, ulilquwa, asxaabi alquwati, quwad u saaxiib ahaa, fi lcilmi waalcamali waaljasadi waalaacati waalistiqaamati, awood ku lahaa intaasoo dhan, xagga cilmiga iyo jirka iyo dhaqanka iyo cibaadadaba ku awood badnaa, iyo wal absaari, aragtidaba, walbasiirati fi ddiini wey. Diintuna aragti dheeraad ah iyo cilmi dheeraad ah iyo camal dheeraad ahna u lahaa xagga diintana. Aragtidaas waa aragtidii qalbiga ahayd weye. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: innaa anagu akhlasnaahum, ambiyadaas dhashay waan gaar yeelnay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala, waan saafi yeelnay, bikhaalisatin, mid baanu ku saafi yeelnay, ku gaar yeelnay. Waatee taas lagu gaar yeelay? Dikra daari, dikra daari alaakhirati, aakhira xusuusteedii iyo camalkeedii iyo cibaadadii aakhire lagu gaari lahaa, taasaan ku gaar yeelnay. Dadka ay la joogeen, la noolaayeen, yaanu kaga khaas dheeraad baanu ka siinay, ku khaas yeelnay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa inahum, ambiyada is dhashay, Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, cindanaa, annaga agtanada, la min almustafayni, kuwa la doortay oo risaalada iyo nebinimada loo doortay aan u doortay bay ka mid ahaayeen baa Ilahay yidhi. Al akhyaari, weliba akhyaar ahe wanaagsanaa. Markooda wanaagsana dad wanaagsan bay ahaayeen, marka xigtana Ilaahay baa doortay oo risaaladiisa u doortay subxaana wa tacaala. Iyaguna intaasaa lagu soo koobay aayaddaas ayaa labada aayadoodba lagu soo koobay. Wadkur, xusba Ilaahay yidhi, Ismaaciila, Ismaaciil oo ina Nabi Ibraahim ah, iyo walyasaca, Nabi Yasac, iyo wadalkifli, nabiga Dalkifli la yidhaahda. Labadaa nabi Yasac iyo Dalkifli, Qur'aanka magacoodanba marka ambiyada iyo rususha la sheegaya ayaa Qur'aanku ku soo daraa inay rusul ahaayeen oo ambiye Ilaahay ahaayeen si loo garto, laakiin meesha ay joogeen iyo qolada loo diray iyo ayaga iyo qoomkooda wixii kala qabsaday Qur'aanka kama hadlin. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wa kullun, mid waliba oo minhum ka mid a, Ismaaciil iyo Yasac iyo Dalkifli ka mid a, min alakhyaari, dadka waa wanaagsan oo Ilaahay uu doortay bay ka mid ahaayeen subxaana wa tacaala. Iyagana intaas ayaa lagu soo koobay, aayaddaasaa lagu soo koobayba. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: haadaa, warkan ambiyada iyo rusushan isdhashay iyo lagagaga soo warramay, dikrun, ammaan wey baa Ilaahay yidhi. Haadaa, warkan lasoo sheegay ee ambiyada lagaga soo hadlay, dikrun sharafun, ammaan weeye baa Ilahay yidhi, Ilaahay uu ammaanayo. Wa ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya oo cibaadada Ilaahay ku dadaalaya, waxay leeyihiin la xusna ma'aabin, la xusna marjic, noqod wanaagsan bay leeyihiin aakhire markay tagaan, oo maxay ah? Jannaati cadnin bay leeyihiin baa Ilaahay yidhi. Noqod wanaagsan bay leeyihiin, jannaati cadnin, jannaatu iqaamatin, iqaamada iyo daa'imidda jannadeedii oon laga baxaynin, laga dhammaanaynin, taasay leeyihiin baa Ilaahay yidhi. Mufataxatan, xaal ay tahay mid la furfuray, lahum, ayaga daraaddoodna loo furfuray, al abwaaba, abwaab aljanna, jannada albaabkeedan, albaabaheedana loosii furfuray baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa kii Ilaahay aayad kalen uu ku yidhi: wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha baa Ilahay yidhi. Janna loo diyaariyey, markay yimaadeenba albaabadeeda ay sii furfuran yihiin. Ama gaalada soo maaha, marka horena way xidhan tahay naarta albaabadeedii si kuleelka aana ugaba bixin. Markii ay albaabka yimaadaanba laga furaya, markaas haddana waa lagu xiraya. Waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi: innahaa calayhim mu'sada, korkooda lagu daboolayaa.
Waa ka Ilaah yidhi. Aayad kale waa ka Alla ku yidhi: wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha. Tii hore maxaa la yidhi? Wafutixat, waawgaasaa u dhexeeya oo caddaynaya kuwana albaabka inuu sii xirnaa markay yimaadeen inta loo furo haddana lagu xireeyo gaalada, mu'miniintana loo sii furay iyadoo furan, albaabkeeda uu furan yahay ay ka galayaan. Inahaa calayhim mu'sada, yani gaalada waa lagu daboolaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: muttaki'iina xaalay yihiin kuwa ku jiqlaysan ama ku dagiigsan, fiihaa jannada dhexdeedaba Ilaahay yidhi, raaxaysanaya, fii tilka aljinaan, jannooyinkaas. Yadcuuna waxay dalbayaan fiihaa jannada dhexdeeda bifaakihatin, faakiho, wax markay wax la cuno kabacdi lagu raaxaysto oo lagu faakihaysto ayay dalbayaan, kathiiratan oo fara badan, iyo wa sharaabin, cabitaan bay dalbayaan oo Ilaahay siinaya si dhib yar Alla ku siinaya. Wildaan u shaqaysa oo yaryar oo wiilal yaryar oo Ilaahay ugu talagalay. Wildaanu mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura wa idaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Wiilashaa yaryar baa u shaqaynaya oon weligood da'dooda isbedelaynin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wa cindahum, cinda almuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsada agtooda waxaa ah. Ilaa meelay shahwada ku gutaanba ayay u baahanayaan markay barwaaqada iyo jannada ay galaan oo waxay cunaan oo wax cabaano, shahwada meesha ku gudan lahayna waa ka. Wa cindahum, muttaqiinta agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu tarfi nisaaun, dumar baa ah, qaasiraatu tarfi indhahooda gaabiyey, calaa aswaajihinna wey, dumar raggooda ay ku gaabiyeen, kusoo koobeen, meel kaleba u hanqaltaagi maayaan. Atraaban oo isku wada da'baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, dhalinyaro ah kulligood, mid gabowda aan lagu ogeyn, aan kala weyneyn, aan kala yarayn, kulligood wada qurux badan, raggooda un lagu soo gaabiyey. Sida maalan mid ka qurux badan iyo oo isleeyihiin taas kaas haddaad heli lahayd, ama ka xoolo badan, ama ka mansab sarreeya, ama ka darajo weyn, ama ka ma jiro, ay isagaasay ku qanacsan yihiin oo hindhahooda ay ku gaabiyeen. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: haada aljazaau wey, abaalgudkan lasoo sheegay, maa tuucaduuna, wixii la idin yaboohay weeyey, laidin ballan qaaday mu'miniintii, liyowmi alxisaabi, maalinta xisaabta ah, tii laidin ballan qaaday weeye abaalgudkaas baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: ina haadaa, tan lasoo sheegay ee barwaaqada ah, la risqunaa, arsaaqadanadii weeyeba Ilaahay yidhi, oo jannada ah. Maa lahu, umana sugnaanin, min nafaadin, dhammaasho iyo uma sugnaanin ba Ilahay, weligeed ma dhammaanaysa ba Ilahay yidhi arsaaqadaas. Maa lahu min nafaadin min zawaal, arsaaqad zuulaysa ama dhammaanaysa ama tegaysa ma aha ba Ilahay yidhi, weligeed joogtay saas u ahaanaysa. Haadaadaas macnaha ka dambeey lama socoto, macnaha hore la socotaa. Haadaadaas, haada aladii dukira, kaa la soo sheegay, jazaau lmuttaqiina wey, kuwa Ilaahay ka baqay abaalgudkoodii wey. Haadaadaas halkaas ay ku xidhanta. Wa ina lilmuttaqiina, marka mu'miniinta lasoo sheego iyo abaalgudka Ilaahay agtiisa u yaalla sida Qur'aanka in badan aan ku soo marnay, haddana waxaa la sheegayaa gaalada iyo dhaqankooda iyo cadaabka Ilaahay agtiisa u yaalla. Gaaladiiba marka naloo sheegaya iyo dadka xunxumaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa ina liltaagiina, kuwa xadgudbay kufriga iyo macaasida iyo diinta oo lala dagaalamo, kuwa ku xadgudbay, la shara ma'aabin, noqod xun bay leeyihiin baa Ilaahay. Meel loo noqdo meesha ugu xun bay leeyihiin oo naaru jahannam, oo xaggee ah? Jahannamo bay leeyihiin. Wahwa jahannam, kaasna waa jahannamo wey. Yaslawna, ay gelayaan, haa jahannamay gelayaan. Fa bi'sa almihaadu, meel gogol lasu dhigo oo lasku marti qaado oo gogol iyo guri lasaga dhigo, jahannama u liidata baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Haadaa kan xamiimun, biyo kulul weeye oo lagu cadaabaya, iyo wakasaaqun, ahlu naarka wixii laga shiilay oo dheecaan iyo milil weye. Falyaduuquuhu, ha dhadhamiyeen ba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Saasay isugu xidhantay icraab ahaan marka la yidhahdo. Haadaada mubtada ah, xamiimna waa khabarkii, wakasaaquna way ku cadfan tahay. Falyaduuquuhu jumladaasna jumla muctarida wey. Markaas Ilahay wuxuu yidhi: haadaa kan jahannamo weeye, haadaa kan oo cadaabka ah, xamiimun, biyo kuleelka dhammaystay weeye, iyo wakasaaqun, sadiidu ahli nnaari, ahlu naarka dhecaankii laga shiilay weeye, Falyaduuquuhu, ha dhadhamiyeen ahlu naarkii, ha cuneen oo ha cabeen oo ha dhadhamiyeen ba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Cadaabkii nooc ka mida wey, nacuudu billaah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wa aakharu, mid kale. Aakharudaas waxa weye ayadana waa mubtada, khabarkeedana waa aswaajun, taas weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa aakharu, cadaab kale. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun aakharu wey, cadaab kaley leeyihiin oo min shaklihi, cadaabkii hadda lasoo sheegay noociisa oo kale ah, aswaajun, oo noocyo noocyo ah ayay leeyihiin, kala gegedisan. Cadaabkii waa noocyo noocyo ah oo kala gegedisan. Wa aakharu, walahum cadaabun aakharu, cadaab kaley leeyihiin, cadaabkaasoo min shaklihi, cadaabkii lasoo sheegay la nooc ah, haddana ka gedisan. Aswaajun, oo noocyo noocyo ayay leeyihiin, kala gedisan baa loo cadaabaya, walciyaadu billaah, sida mu'miniintaba noocyo noocyo jannada loogu siinayay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: haadaa fawjun muqtaximun macakum. Kuwii hore naarta u galay ayaa waxaa laleeyahay kuwo dambe oo naarta soo gelaya iyagana ayaa loo sheegayaa. Waxaa laleeyahay kuwii madaxda ah baa sii galay, kuwii oo ku horreeyey, kuwii la duubsaday baa haddana soo gelaya, ayagaba marka haddana ishabaaraya. Haadaa kani fawjun, koox weeye, ama haadihi fawjun jamaacatun weye antuba. Haadaa kani fawjun, koox weeye oo ahlu naar ah, muqtaximun, oo naarta gelaya weeye, macakum, miciinay naarta gelayaan kuwii horaa laleeyahay. Laa marxaban bihim, soo dhowaasho iyo marxabayn ma lihidin bay leeyihiin. Laa marxaban bihim, soo dhowaasho iyo martisoor ma lihidin. Inahum, ayagu kuwan naarta galay, saalu naari, saalu naari, naar bay galeen ba Ilaahay yidhi. Axad naar galayna soo dhoweyn iyo marxabaysiintoona ma laha. Maxay ku jawaabayaan kuwii dambe ee soo dhowaasho iyo khayr toona ma lihidin la yidhi, ay kala hortageen kuwii hore ugu sii jiray? Qaaluu, waxay yidhaahdeen atbaacdii weeye: bal antum, bal iska badaaya, antum idinku, laa marxaban bikum, soo dhowaasho iyo khayr toona ma lihidin iyo meel wanaagsan ood gashaan toona ma lihidin, saasay leeyihiin. Marka lasoo geliyo saasay iyagoona leeyihiin: antum idinku ayaa qadamtumuuhu, naarta noo horseeday, lanaa annaga, fa bi'sa alqaraaru, meel lagu sugnaadana naartaasa u xun baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Fowjkii naarta soo galay saasay ayay leeyihiin: meel waasac ah iyo soo dhoweyn ma heshaan bay leeyihiin kuwii hore, kuwan dambena idinkaan soo dhoweyn iyo meel waasaca toona aan helaynin bay leeyihiin. Waa la sabaarayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qaaluu, kuwii la duubsaday waxay yidhaahdeen oo atbaacda ahaa: rabbanaa, allaha nagana abuurtayow, man qadama lanaa, waxa kuwaan kuwii nooga horreeyey, man qadama, kuwii nooga horreeyey oo noo horseeday, lanaa annaga, haadaa tani, adduunka intaan joognay kuwana lumiyey oo naar wixii lagu geli lahaa noo horseeday, waa madaxdii iyo maalqabeenkii, fazidhu, allow u kordhi, cadaaban, cadaab allow u kordhi, cadaabkaasoo dicfan, labanlaab ah, fi naari, naarta dhexdeed alla uu kordhi bay ayay leeyihiin. Habaarkaasay la soo istaagayaan, habaarkaasna wax natiijo ah ku gaari maayaan. Dersigananu maanta halkaa noo joogo, waa yar dheeraaday maanta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.